Gabadh qaysho maxaa guursadaa? Ma rubuc dheeliyana waa ka baxaya anugu.
Sababtu maxay tahay?
Oo de muxuu isla hayaa isagii baa dhamane.
Haddii ay qayilayso, waxaan ku uri intaan casarka isu soo carrowno, casarka ayaan sariirta dhe agteeda maarag saa ugu tirsan lahayn laanka soo fadhiisa adeer.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada oo barnaamijkeenii maalinlaha aan weydiin jirnay dadweynaha heer Burco. Halkaad iga daawanaysana waa Buurdhaab Media oo dhanka YouTube-ka iyo Buurdhaab TV oo dhanka page-ka. Dhinacuu kaa soo gaadho waxaan kaa codsanaya fadlan subscribe, follow, like, share, intaba adiga ay dhiirin gelin karaa. Daba dadweynaha heer Burco galabta waxaan weydiin doonaa su'aal kaftana, taasoo oranaysa: ma guursan lahayd qof balwad leh, rag iyo dumar kuu doonaba ahaadee? Ma guursan lahayd gabadh qaysha ama se nin qayla? Isla socod wanaagsan.
Faadmiis.
Faadimo, waxaan kuu soo Buurdhaab Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd nin balwad leh ama qayla? Marka sababta ugu weyn nin balwad leh aad guursanay waxaad u malaysaa xagga dhaqaalaha mise si kale?
Xagga dhaqaalaha iyo xag kale toonna aaya kuma leh.
Kuma leh. Dhinac kastoo ka baaybaad leedahay. Walaal Media.
Ku dhow walaa.
Su'aashan galabta ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Yaha.
Gabadh qaysha ma guursan lahayd?
Maamaad Ilaahay ka baqayno, qof islaam ahay. Saaxiibteedii kaan la yaabane. Gawdhe iyo wahan bargo'ay miidhan. Ma garate? Markaa walaal, Ilaahayna waxaan uga baryayaa. Horta inta qaysha, haweenka inta qaysha, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka soo hadeeyo oo ay waddo fiican Ilaahay ku soo rido. Waxaan leeyahay maba xamili karaysaan, raggii baa la yaabanoo ka soo yaacaya iminka qaadka oo iska daynaya sanadkan cusub. Sawaabaad igula waxaad leedahay su'aashaad weydiinaysa waa mid impossible ma gabadh qaysho ma guursan lahayd? Waxaan leeyahay Ilaahay iguma og gabadh qaysha, ma garatay? Inta qayshana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baraya in Ilaahay idinka soo hadeeyo oo waddada fiican Ilaahay idinku soo rido, ma garatay? Gabadh qaysho rubaceeda iyo fallarhkeeda iyo soo jeedkeeda ka bixi maayo.
Mahadsantahay walaalo.
Wandhaway walaal.
Hore ayaad uga soo muuqatay page-kayga iyo aaladda TikTokta qaybtaan ka isticmaalo. Dad badan baa ku daawaday. Falcelin kuu soo celiyey muuqaalkii hore?
Haa, wii soo celiyey falcelin.
Maxaad ka faa'iiday?
Waxaa ka faa'iida caan baa noqday.
Caan baad noqotay. Waxyaaba kaloo dhibaataa xaggeeda ka waran, dhibaatada dhankeeda?
Wallaahi dhibaato mid ma hadla dhaho maaragta ayuunbaa ka xumaa fiidiyogaas oo af dheer. Inta kale si wacan bay daawadeen.
Inkaas si wacan bay ku daawaday. Su'aal kale maanta ku weydiinayaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Haa wallaahi waan guursan lahaa. Waa ta ugu wacan be.
Taasaad guursan lahayd?
Haa wallaahi. Waa isla qayili lahaa.
Isla qayli lahayd.
Haa.
Laakiin ka waran dhaqaalaha? Waxay ku oranaysaa balwadda adiguna ii soo iibi ku oranaysa iyadana.
Yaa.
Ii soo iibi ku oranaysa.
Waa caadi dee.
U soo iibin lahayd?
Noohay xaggaas kugu soo sheegsheegaysaan. Dib nooga jooga bal.
U soo iibin lahayd?
Haa, waan u soo iibin lahaa. Faraskaan uga iibin lahaa soogaa faraskii. Faraskaasaan Haa, waa isla qayili lahayd.
Qayli lahayd gabadhaas? Ayo walaalkaad mahadsan tahay.
Walaal Cismaan bale oo dhowe.
Aadna walaal baad mahadsantahay. Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya mar labaad. Su'aasha waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
May walaal, Ilaahay baan ka magan gal. Gabadh maqasha, mid qayisha, Ilaahay baan ka magan gal.
Way gabadh balwad leh maxaad sababta u guursan weyday maxay tahay ugu weyn?
Dee walaal, maxaa ma gabadh balwad ma cid baa guursan karaysa? Tolka xitaa ka carray cid kaliya. Dee markaa waa ka yaac.
Dhibaataday leedahay.
Haa, dhibaatay leedahay wallaahi.
Masro karnaa rag iyo dumarka keebaa balwadda ku xun tahay?
Dee walaal, dumarka ku xunta. Raggaa la qaatay haa. Dumarka miyaa cid u soo dhawaanaysa?
Walaal mahadsan tahay. Soo dhow walaalkii, magacaaga?
Wadhe walaal, magacayga waa Cabdiraqiib.
Cabdiraxmaan walaal, ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa: ma guursan lahayd gabadh balwad leh?
Gabadh balwad leh?
Haa.
May wallaahi.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye horta qof balwad leh, balwad inta badan wax ku caana waa ragga.
Aad iyo aad.
Dumarku laga yaabaa dee mar dhif. Marka naagta hadee gabadhaas balwad leedahay, kolleyba raggun bay ku xidhan tahay. Taasina aniga waxay igu abuuraysaa hinaasnimo ama dareen aan kaga guuro aan saado. Taasi ma aha reserve, ma aha qof aan safe karasnimo noqonaya.
Dhibaatada ugu weyn ee gabadh balwadda ugu keeni karta waxa weeye inay rag iyo wax ku xidhanto balwad iyaguna leh.
Haa, ta kale mid kalena way jirtaayoo horta balwaddu dee marka hore dumar laguma talagelin, ninkaabi dee baabisaaye carruurteeda iyo gurigeeda way laawaysaa hadday balwad barato.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Maxamed walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aal yar baan ku weydiinaya ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh balwad leh ama qaysh?
Gabadh qayisha? Walaal, waxaan uga keenay gabadh qayisha aniga baa haynbe. De xagaan uga keenay markaa macquul maaha.
Marka gabadhaas waxay keeni kartaa dhibaato inay aad qaad u qaada miya?
Haa dee. Aniga baan haynbe, xagaan uga keenay marka iyad qayisho? Dee markaa taasaan ku guursanay.
Maad guursateen?
Ma guursadeen.
Aad baad mahadsantahay walaal. Dhow walaal, magacaaga?
Maxamed baa la yidhaahaa.
Axmed, su'aal kaftan aan ku weydiinaya, dadweynaha heer Burco weydiinayay. Su'aasha waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh balwad leh?
Gabadh balwad leh? Gabadh balwad waa la guursadaa, haa, waa la guursan lahaa.
Adigu ma guursan lahayd?
Haa.
Haye.
Dee waa caadi, balwad un bay leedahay, maceeb kale leh. Nin balwadeeda ogaada wuu guursan karaa dee, haa.
Waad isfahmi karaysaa gabadh balwad?
Haa, waa isfahmaynaa.
Hore ma soo guursatay gabadh qaysha?
Waa gabadh qaysa. Way hore ma guursan.
Hore maad guursan?
Haa.
Laakiin imika hadduu calafka kugu daro waad qaadan lahayd?
Laakiin markaa calafka kugu daro waa qaadan lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Dhow, magacaaga?
Magacay Maxamuud.
Maxamuud, Buurdhaab Media kusoo dhaweynaya walaa. Su-aashan waxay haa, su-aasha waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
May.
Sababtu maxay tahay?
Ma guursadeenna, waa isku qarxaynaa taas.
Isku qarxaysaa?
Haa.
Way, sababta aad u guursanayn ugu weyn maxay tahay?
Dee kasoo iyadoo qaadiraysa ciyaalka soo duldhici mayso. Dee ma guursadee.
Maad guursatay, waad mahadsantahay walaal.
Nuur.
Cabdinuur, waxaan kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashan waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Ina lahu ma sidee macnaha?
Ma guursan lahayd mustaqbal?
Qayisha?
Aa, naa qaysha.
Laa ilaaha illa Allah. Dee walaal, may, maxaan geyn lahaa? Anigaan qayilin be.
Naa qaysha maad guursatay?
Yaa, ha, may, ma guursadeen wallaahi.
Sababta ugu weyn aad isleedahay gabadh qaysha uma guursan karaysa maxay noqonaysaa?
Dee waayo, gabadh qayishay mustaqbal ma meedaa leh, ilkaheeduna oo ka dhammaanaya, quruxna maba lehe. Yaa, waxay gashanaysaa un ama niqaab ama faas mare, wax kale ma gashanaysa. Dee ilkaheeduna oo dhammaanaya.
Mustaqbal ahaan kuma fiicnaad leedahay.
Haa, anigoo ninaabaan qayileene.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Soo dhow walaalo, magacaaga?
Aad baan u dhaway, Siciid baa la dhahaa.
Waxaan ku soo Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysh?
Waa hadday shuruud ka baxaysa dee. Waa hadday shuruud ka baxayso.
Hadday shuruud ka baxayso.
Haa.
Shuruuddaas maxay tahay?
Shuruuddaas waxaa weeye aniga mooyaane inay cid kale arkin, ogaan. Haa, markaan maqanahay inayna soo qaadan.
Aan soo qaadan.
Haa.
Markaad maqantahay hadday u baahatay yaa u soo qaadayada?
Dee inaadan markaan maqanahay ha kama kaaftoontabadee, laakiin markaa haddaaban leer ku raadinaya adigu inaadan ku guursada ma ku eegi.
Anigu ku eegi maayo, anigu ku eegi maayo, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqon kartaa gabadhii maadaamay balwad leedahay, adigana waqtigoodin kala yara fogeyn karo, muddaha dadka maqnaato aad tii dadkiina shuruud uga dhigtay inay dadkiisa ogeysiinin, dhibaatadaas kuma keeni karto in la ogaado miya?
May, haddii la ogaado, waxaa la yidhi xagga koonfurta waxaa ka jira wax qudbusir la dhahaa la moogta. Waxaa la yidhi labada shaac baa laga kala cararaa. Haddii subaxii adigoo sii baxay shaac madoobaadka lagu arko, way kaa furmaysaa baa la yidhi. Haddii aan aad maqribka adigoo sii galay shaac madoobaadka lagu arkana, way kaa furmaysaa. Dee qudbusirtaasoo kale aan ka dhigilay, haddii la arko tigidhkeeday qaadanaysaa, walow kaan adigana ahaatee.
Xariir Cabdirabla la yidhahdaa.
Xariir oo Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaad mahadsantahay adeero. Su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Gabar qaysha? May.
Maad guursateen?
Haa.
Maxay tahay sababta aad u guursan lahayd gabadh qaysha?
Dee wax laala waxaan soo shaqeeyaba qaad baa dib u gelaya, qaad buu dib u gelaya, wada waa reerlaayaan. Markaa kolay su-aasha amarkana Ilaahay baa leh, amarkana Ilaahay baa leh, amarkana Ilaahay baa leh. Laakiin su-aasha awgeed baan dee haddii waxaan soo shaqeey qaad gelayaan, dee anigana aan qay Haa, anigana aan qayilo, iyadana ay qaysho, dee aniga wareer buu noqonaya.
Dhaqaalaha ayaan isku fahmayn baad leedahay.
Asaanaan dakhli weyn ahayn oo daanan dakhli weyn ahayn, dowladna aanan ka shaqayn meel kale. Amarkana Ilaahay baa leh, amarkana Ilaahay baa leh. Taas amarkana asaasan ka baxaya, amarkana Ilaahay baa leh.
Aad baad mahadsantahay.